Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa Maama Soomaali. Subax wanaagsan, Axad wanaagsan. Annaga Afrika Axad bay noo tahay. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah. Maanta too shaqo ma jirto. I'm trying maanta inaan guriga nasto oo guriga shaqo ka qabto oo maxay ahayd toy aan naftayda bareegsiiyo. Waqti badan baan orday. Marka maanta toole waxaan ka sheekeysanaynaa waxyaabo fara badan ayaan idinkala sheekeynaya. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada noloshayda meesha magaalada aan ku noolahay ee la yiraahdo Mokowe, Lamu Island. Kusoo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Kheyr badan Allah idin siiya. Asxaabteyda YouTube, aad iyo aad ayaad u salaamantiin. Maxay ay tahay, waxaan rabaa saaka inaan idinla wadaago. Horta aan tour yar idin siiyo. Maanta saaka waa 7 in the morning. Jawiga sida uu yahay magaalada Mokowe, maasha Allah tabaaraka. That's my garden. Maasha Allah tabaaraka. Hooyaa ila joogta labadaa berioo geedihii ka jartay. Hooya hadda waa iga tagtay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magaaladeedii bay ku noqotay iyo meeshay deganayd. My cat, my car. Maasha Allah tabaaraka. It's beautiful, isn't it that beautiful? Everywhere aad fiirisid magaaladan is maasha Allah tabaaraka. It's a beautiful sunshine and beautiful, maasha Allah. Babaay baa nooga baxaya halkan. Look how big it is right now. Maasha Allah tabaaraka. Dhinac kasta ood ka fiiriso, hadday qoraxdii wataa soo muuqanaysa. Qoraxdu waa shaara maalmahan, waa dayr. Dayrta qoraxdu way kulushahay. Maasha Allah tabaaraka. Marka maxay ahayd tooy, walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Okay, intiina badan waa saxaabtayda, barafkii baad dhex joogtaan inteena Afrika joogto iyo ma ahane. Annaguna alxamdulilah lifeka asaga ah ayaanu ku noolnaha Africa. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa marka inaan idinkala hadla maanta taas xoogaa indhaha iska nuurnuursada, cagaarka iyo greenka iyo afaaraha iskaga nuursada inta maaragtayay aad aan barafka waa garanaya. Barafka wuxuu yahay meeqa sanaan kusoo dhex noolaa. Waan idin salaamay. Ilaahay waxaan ka baryay da'dayda maamooyinka ah oo dhan ilmahana inuu Ilaahay u xafido, u koriyo, iyo dadka innagoo dhanba barafka wax looga nasto oo looga wareegana Ilaahay la siiyo, inuu Ilaahay siiyo risaaqada xalaala. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin serious. Adduunkanoo la joogo dhan waa waktiga. Lacag hadday lacagto ay kaa tagto, lacagu kaa dhunto ama aad lacag ku khasaarto, lacag inaad samaysato haddana mar labaad waad dhici kartaa. Laakiin cimriga iyo timeka, minute hadduu kaa tago, never, billions of dollar haddaad bixiso, kuma soo noqonayso. Adduunka marka waxa ugu qaalisan oo qofka biniaadmiga ka tago waa waqtiga. Qof walba waqtigaaga value garee, qof walba waqtigaaga qiimee. Taas waa taas. Waxaan taa ka wadaa, adduunka meel kastoo aad tagto, ama Africa tag, ama North America tag, ama Yurub tag, ama Asia tag, dadka Ilaahay, dad Ilaahay abuurtay oo bini aadmiyaa joogo. Bini aadmiguna wax kugu qaldama ma weynaysid, wax waxaadan ka filanayn kugu sameeya ma weynaysid, ama ha ahaado sokeeyahaaga ama ha ahaado bini aadmiga kalood isbarata. Haddaba bini aadmiga adduunka waxa ugu xun waa bini aadmigu inay maskaxda kaa qabsadaan oo dhibkay ku geystaan maskaxdaada kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo. Adduunka ta ugu darna waa taas. Sometimes inaad maskaxdaada ka saarto taas waxay u adag tahay aad iyo aad iyay u maaragtay marmarka ugu adkaanaysaa. But the most important things aan anu ogahay waxa weeyaan inaad ku guulaysato control of your maskaxdaada. Kama guulaysan kartid bini aadmiga kale, ma controli kartid waxay kugu samaynayaan bini aadmiga kale, ma controli kartid. Laakiin waxaad controli kartaa nafsadaada ayaad controli kartaa. Marka Marka waxa weeyaan inaad nafsadaada inaad jaanu siiso. Ha ogolaanin, ha ogolaanin qof ku xumeeyey oo waxunooda jeclaysan kugu sameeyey oo si xun kuula dhaqmay inuu maskaxdaada uu qol ku yeeshto, isagoon rent ka bixinaynin oon kira bixinaynin oo wax wanaagsan oo kuu samaysta jirin, inuu maskaxdaada qol ka dego oo uu deganaado oo keligaa ay xanuun kugu noqoto oy noloshaada oo dhan baabi'iso. Ha ogolaanin, ha ogolaanin. Waa wax aada u dhib badan, aada u dhib badan, aada u dhib badan, aada u dhib badan. Specially ilmuhu markuu yaryahay waxyaabaha ku dhaca waxa weeyaan waa waxyaabaha aan maskaxda ka baqin. Qisada qaar waxaa jirta waan iniga sheekeeya YouTube-yadayda horeeta. Hadda ka hor anigoo yar oo aniga walaashay isla jiifna meel aanu beer ku lahayn oo toban iyo dhowr jira, 11, 11, 12, 10, adigu 10 iyo 11 meelahaas aanu dhexeeyey, ayaa ninaanu qaraabanahay, nin dhalinyaro qaraabana oo gaari Land Cruiser wata noo yimid oo habeenkii. Anigu ma ogeyn waqtigu yimid, waan seexday. Walaashay buu yimid markaas baay waa aad baan isugu dhaweyno, walaal baaban anagu haysan. Ninkii baa nala seexday, gurigayagii seexday. Gurigu markuu seexday, gurigu wuu weynaa, sariiro badan baa yaalay. Dee bariga hore dadku waa laisla wada seexan jira. Habeen marka waxaan arkay ninkii intuu sariirtiisa kasoo tagay sariirtayda jiifa, waana isku kay dhejinaya. Naxdintii iga raacdo inuu kufsada rabo. Waan qayliyey. Weligay qof geesi aan aha, waan qayliyey, laakiin ninkaa naxdintii habeenkaa aan naxay iyo cabsidii i gashay noloshaydii iyo guurkaygii, habeenkii waardiyaan ku jiraa. Saa hadduu qof ii taabto, yaa waay waayo xat waan soo boodaya, waan soo fadhiisanaya, because naxdinta iyo dhibaatada qofkaas ii geystay. Waa dhintay ninkii, maxay ahayd toy, wuu dhintay ninkii waqtigan xaadirka, waanan iska cafiyey, cafiya masaabax. Kolley asagana wixii u geeyeyba shaydaan baa qaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, muuna i kufsan, laakiin qorshiisu inuu kufsado iyo usoo qalab qaatay. Anaana toosay oo qof geesi oo haddana ilmo yar oo geesi oo qayliyey ahaa ma ogiye wuxuu ugu samayn rabay, Allahu yaclam. Marka taas laakiin noloshaydii, guurkaygii oo dhan bay affect garaysay, because taa iyada ayaa maskaxdayda ku qafilan. Si walba intaan yeelana waan iska saari waayey. Ilmahanimada daada waayo, ilmaha in loo ilaaliyo intay yaryar yihiin, loo protect gareeyo, looga ilaaliyo xumaanta, looga ilaaliyo inaan ilmaha dhibaata gaarin ay muhiim u tahay. All my life gabdho badan oo ciidaa ka badan baa iswaraysanay oo asxaabta YouTube aan isku xiranahay, mid walba dhibkaasay qabtaa. Ma garad qof un digtoono u taagan oo is ilaalinayo, haddana reer loo la qabo oo maxay ay tahay, laga yaabo intaasoo cunug inay dhashay oo haddana waa wixii, because wixii kugu soo dhacay waxay affect garaynaysaa guurkaagan, ninkaagan cusub oon shuqul ku lahayn, waxaas waxba xun kugu samaynin iyay ku affect garaynaysaa. Waa wax ilmanimadii kugu dhacay. Waxyaabaha noocaasi qofka ilmanimada waxa ku dhaca waa waxa maskaxdiisa intaad uga tirtirta ay adag tahay. Laakiin markaad weynaato, qofku ilmuhu markuu yaryahay inappropriate haddii laga taabto meel aan munaasab ahayn oo qof aanu ka filanayn ka taabto, wayna dhacdaa, allad bay u dhacdaa. Maxay ay tahay waxa wax dadka dhibaateeya waxa ugu badan nooc kastaba biyo dhibaataha noqotay dadka oo la aamino oo dadka les ehelka ah. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. For example, qof baa dhibka u geysanaya, qofkii ma kala go'i kartaan, waa family. The way, best way aad samayn karto, move with your life, noloshaada horay u soco. Waad aragtay qofkan inuu ku dhibaateeyey, intaad ka fakari lahayd ka aargudo, muxuusaan kugu sameeyey, iska celi, kan yeel. Xumaynta qofka ku xumeeyo waxaa loo isticmaalaa inaad qofka tusto inaad hadal waad qiimaysay, because waqti kale hadalku waa waqti, jawaabistu waa waqti, xaajo inaad la dhigato waa waqti. Qofkan waad aragtay qofku qofku yahay. Waxa weeyaan believe when people show you who they are. Oprah markasta kusoo celcelin jirtay, believe them. Dadku iyagaa kuu sheegaya qofka ay yihiin. Weligaa qof kuu sheekeynaya maaragtoo kule, heblaayaan sidaan yeelay, heblaayaan saas yeelay, halkaanaan ka dhacay, halkaasaan ka dhacay.
Qofkaanaan sidaa ku sameeyey, qofkaanaan ka aqli badiyey, qofkaanaan dabinkaan u dhigay, qofkaanaan saas ugu aarsaday. Qofkuna weligaa ma aragta. Aniga bini aadmigu markaan arko bini aadmigu inay qof xumeeyo, qofkaas uma jawaabo. Horey inta maxay tahay waan u jawaabaysaa, bini aadmi baa tahay marmar, laakiin hadda aasaan weynaaday, markaan weynaaday waxaan bartay horay u soco, ku mashquul, waayo waqtigaas aad dadka siinaysid. Saddex qof weeyaan dadka badanaa ku xumeeya, waa saddex qof. Qof aan ku gaari karin, qofku maahan inuu hanti kaliya haysto, qofku maahan inuu hanti kaliya haysto. Gabdho badan oon anu waxaan jeclahay, aan jeclahay inaan ku daysado. Gabdho waxaa jira Ilaahay gaarinimo u dhaliyay iyo hadeeqnimo oo aad nadiif oo gaari u ah oo organize, waa natural Ilaahay u dhaliyay oo organize oo dhag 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 dhag. Hal qoloo yar hadday degan yihiin, qolkaa yare aadan malayn karin sida uu u kala habaysan yahay, sida uu dharka ah, si wixiisu organize u yihiin, oo qofka halka qolka degani uu ka noloshiisu ka qurux, ka nolol qurxoon tahay oo ka organize badan tahay oo ilmahoodu ka labis qurxoon yihiin oo asagu ka labis qurxoon qof dabaqya degan oo intaasoo qolo waaweyn haysta. Marka waa maskaxda Ilaahay uu siiyey qof walba, gift baa Ilaahay siiyey organize. Qof waxaa jira organize, dhaqaalaha organize ku ah oo wixiisu dhag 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 dhag, wax isugu hagaajisanayo, waxaan macno lahayn wax ka samaynayo. Dadka reexa marka aad bay taas u fahamsan yihiin. Soomaalida oreto oo reer Muqdisho, qof baa maanta dhan bajiyo iyo shamshimo iyo sambuus dubaayo, xoola ka soo saarayo. Qofaa miis dhigaayo, qudaar ka gadaayo, ka soo saarayo. Qofaa maxay tahay sharqaan tolaayo, hanti ka samaynayo. Ilaa haddana way jirtaa. Qofaa maxay tahay maalinta dambe aad arkaysaa soo miis yar wax ugu gadaayo, maalinta dambe dukaamo waaweyn aa soo furta. Waxaa example waxaa ah dadkaan uga tagay oo miisaska bannaanka wax ku gadanayay Nairobi markaan baxayay. Maanta gadigoo dabaqyo ah u dhisan oo dabaqyo dukaamo ay leeyihiin oo ayaga iska leeyihiin. Not all of them, but the many of them. Dadkaasoo kaleete I got jealous. Runta waa in laga hadlo. Waan ka masayraa, waxaana jeclahay seed adigana. Marka masayrkayga ina xaasidnimo ama envy uma galo. Waxaan iraahdaa qofkan si qofkan meeshan ka bilaabay, waxaanu qabsaday, qabso adigana, wax waa qabsan kartaay. Dadaal, dadaal, dadaal. Qofkan dadaalba meeshaas fiiri, shalay meeshuu kasoo bilaabay, maantay toolana waa kan ah. Ma garatay? Run markaan ka hadlo, xaqiiqada ka hadlo, intaan qurbaha iyo dabadda joogay dad badan oon halkaan ku kala tagnay oo maanta waxaan arkay, maasha Allah tabaaraka, noloshoodu dhagdhag Ilaahay isagu hagaajiyey oo dadaaleen oo say wax yar u aruurinayeen u aruurinayeen. And that it takes inaad horta waxba ma save garayn kartid haddaadan lacag, haddaadan dhaqaalo samaynin, wax ma save garayn kartid. Number one waa inuu dhaqaalo kusoo galo inaad wax ka save garayso. And also dhaqaalo kastoo kusoo gala haddaadan wax save garaynin, meel waxba ma noqonayso, waxba ma qabanayso. Dad waxaa jira wixii ay helaanba dabka ku shub, dabka ku shub, dabka ku shub. The more ay helaan, more ay dabka kusii shubaan oo hilib iyo soo gadaan wax badan oo halkaas kaalay nala cuna, kaalay yeela, caloolun u shaqeeyo oon berri berri toole haddii waxaa soo galaya ay joogsadaana, berri toolaan waxba ka aynin baa badan. Qof waxaa jira dhahayo waxba ilaa wax weynu sug, wax weynu markay kusoo galaan baad wax save garayn kartaa, wax weynu markay kusoo galaan baad wax save garayn kartaa. Qof dhaha ayaa jirto oo aan weligiis wax yar wax ka samee aan marnaba maskaxdiisu keenaynin baa jirto. Marka maxay ahayd oy gabdhaha waxaa jiro gabdho gabasaarkaas dirac soo qabo, gabasaar baalka soo qabo, maxay ahayd toy, kan yar soo qabo, kan soo isqurxi, oo u nool dad un inay raali geliyaan. Kursi soo gad, sariir soo gad, carpet soo gad, daag iska bedel. Maxay ahayd toy, maxaa kaa galay? Ninkaa keenaayo, asaa keenaayo, maxaa kaa galay? Asaa mas-uulka ah. Asaga waa naf malakumood leh, shaqa la'aan buu noqon karaa, waa xanuunsan karaa, waa dhiman karaa, wax kastaa ku dhici karo. Laasin bari waxaan is horeyna waa adiga iyo caruurta, waa bini aan mashiinkii baaba jabaya macdalaahi qof mambiina bari meel cidlaad kusoo dhacaysaa. Maalin baan waxaan fiirsanayay video ah, maxay ahayd toy, video waxaan fiirsanayay gabar film show yar, show maaragtay, showyada yaryar oo Hindida oo caddaan iyo Hindiba oo lasoo gado, short videoga yaan fiirsanayay. Gabar iyo wiil Hindiya isguursadeen, isqabeen oo isguursadeen. Ma wuu shaqeeyaa, asaa shaqeeyaa, se gurigay joogtaa. Maalin kasta waxay ku tiraahdaa, "Honey, pizza ay hayso, I'm craving pizza, pizza ay hayso, aan pizza ii gad." Waa meeqa? Markaasay lacag oo lacag, war lacag maana, pizzada wax walba way qaaliyoodan, wax lama socdidana si way ka qaadaa, meel bay lacagta dhigataa. Waxay ku tiraahdaa maalin kasta, Adeega lacagta intaa kuma filna. Waryaa, lacagta soo kordhi. Wuu kordhiyaa. Way meel bay dhigataa. Adigu wax kasta waxbay u sheegtaa: "Honey, kanaan u baahanahay, dhar baan u baahanahay, pizzaan u baahanahay, kanaan u baahanahay, adeeg, wax walba." Wax weyn waxay kaan waryaa intay tiraada ka reebtaa, ka reebtaa, ka reebtaa, meel ku aruurisa. Maalintii dambe ayay dad nin buu gaas ugu shubaayay gaariga oo israaci jireen, shaqada isla tegi jireen, ay isla shaqeeyaan. Somehow ninkii baa shaqadii laga bedelay. Waxay noqotay inuu bas ka qaato. Shaqadii buu ka daahay, shaqadii ka daahay. Maalin labaad buu ka daahay. Booskiisaa warning siiye. Wuxuu ku yiri, "Maanta kadib waa markii saddexaad, labaad ood soo daahayso shaqada. Marka saddexaad haddaad ka daahdo, qof kalaan raadsanaynaa oo punctuality, shaqada waqti imaanayo." Asoo madaxa haystoo fakarsan buu yimid xaaskiisi. Wuxuu ku yiri, "Ma aqaan waxaan sameeyo, ma garanayo. Saaxiibkayna shaqada waa laga bedelay oon israaci jirnay. Qof kale oon israacnana ma haysano, ma haysto. Baskana waqti dambe geynayo. I don't know what to do. Booskayga 2 maalmood baan daahay, warningkii saddexaad baan haystaa. Mar dambe haddaan daaho, shaqada waa layga ruqsaynaya." This meel halkaanay meeqa waayo? Marka gaari haddaan qaadan lahaana, shilin lacaga ma haysto, waxaan haysta ma jirto, mushaarkayga uu yaryahay, nolosheenaba ma dhamo. Bas gaari meeqaa lagaa rabaa? Gaari down payment meeqaa lagaa rabaa? Markaasuu dhahay, ilaa 20 rubi, 20,000 oo rubi baa layga rabaa, ilaa 30,000 oo rubi baa layga rabaa gaari payment inaan ka dhigo. Okay, shibbay tiri. Lacagtii baa u keentay. "Orod soo qabsay," ku dhahay. "Orod soo qabso gaari payment. Waa kan lacagtii depositka, waa tanaa lagaa dhigayay, down paymentiga loo dhigaayay, waa lacagtii depositka loo dhigayay gaariga markii la qaadanayo." Maskaxdiisa intee ka keentay? Uu yaabay. Aad bay maskaxdiisa uga weynaatay. Intuu lacagtan ka keenay, intee kasoo qaaday lacagta? Marka haddayna sadaa pizzada iyo adeega iyo uga reebi lahayn, wax kasta intay ka qaado oona ka reebi lahayn, ma ayna helayn gaari. Hadday shaqada ka tagi lahaydna, noloshoodu way isbedeli lahayd, markaas Indiya shaqayn leelaaba ma fududaba. Taas waa taas. Maxaa kuu soo aray? Marka haddaad maskaxdaadu degan tahay, maskaxdaadu qof walba wuxuu focus gareeyo ayuu gaaraa. Qof walba maskaxdaada focuska, wixii priorityga aad ka dhigatid, prioritygaagu hadday noqoto inaad shaqaysatid, inaad wax tabcatid, inaad cibaadaysatid, inaad Ilaahay ku xirnaatid, waqtigaaga dadka ha iska siin. Aadan iska siin waqtigaaga dadka, meel baad gaaraysaa, Ilaahayna waa ku garab gelayaa. Haddii laakiin meel markaad fadhiisataba qof aan dan kaa lahayn, qof aan ku xasuusnayn, qof aan kaa fakaraynin, qof ku dhibaateeyey, maskaxdaadu ay ka fakarto, "Muxuu saan ii yeelay? Muxuu sidaan ii yeelay? Maxaa saan u dhihi wey?" That's nothing beside that. Waa past. Wax tagay lagama fakaro, wax tagay lagama fakaro. Futurekina weli lagama gaarin oo waqti badan lama geliyo. Moment, every single saacad, every single saacad oo waqtigaaga ka mid a, maalin kastoo waqtigaaga ka mid a, in yarna ha noqoto, in yaroo tallaabo horumar haddaad sida ilmaha yari markuu korayo aad qaado, maalinta dambe waxbaad noqonaysaa, meel baad gaaraysaa. And end of the day, maalinta markay waqtigu dhammaado, lama yaraanayo, waa la duqoobayaa. Qof kastoo bini aadmiya waxaad u baahan tahay, xagee baad aragtaa noloshaada inaad ka aragtid? Xaggeed rabtaa markaad duqoodid? Xagee baad rabtaa inaad noloshaada ka aragtid? Saad rabtaa noloshaadu inay ekaato? Kullaa camalu biniya. Qof kasta wuxuu Ilaahay ka niyeysto uu Ilaahay ka helaa. Xan, isdaba orod, war, waqti dhumis. Hadaad rabto waqtigaaga inaad ku dhimato, "Maxaa saas la ii yiri? Maxaa saas la ii yeelay? Waa liiga gardarnaa." Qofkaan ka aarso, qofkaan ceebee. Gabdha waxaan arkaa hadda, dhalinyaro oo mar kasta ilmahooda haysta, hooyooyina. Mid qof kasta qof buu rabaa inuu ka aarsado, qof walba qof buu rabaa inuu soo heblaayo, heblaayo qaawan baan soo dhigaya, heblaayo kanaan soo dhigaya. Waxa weeyaan xanaaqu bini aadmiga, xanaaqu waa camal shaydaan. Qofku markuu xanaaqo, waxyaabo badan baa maaragta ay ka imaanayo uusan isagoo caadiya sameeyeen. Xanaaquna waa camalu shaydaan, meel xun buu qofka ka ridaya. Waxaas waqtigaa isaga dhumin, please and please. Haddaad rabto inaad bini aadmiga aad qof bini aadmiga ku xumeeyey inaad ka aarsato, noloshaada qurxi. Waxaa dilaya oo cay iyo muran iyo baqbaq iyo wax kasta uga Uga maxay ahayd toy uga daran waa qofkii shalay ku xumeeyey, shalay ku yasay, shalay ku aflagaadeeyey, shalay dhib kuu geystay, maanta inuu ku arko adigoo qurux badan, adigoo qurux badan, adigoo nolol qurux badan ku nool inuu ku arko. Taas waa iyada. Arrinta kale uun rabo qof kasta inaan ka waaniyo: waxaad rabta Ilaahay warso. Ilaahay agtiisa wax walba waa possible. Impossible waxaan ahaynu ma jirto, ma jirto. Waxaan impossible ahaynu ma jiraan Ilaahay agtiisa. Ilaahigii dabkii Nebi Ibraahim lagu dhex riday damiyey, damiyey oo biyaha ku shubay, Ilaahigii Nebi Yuusuf aabihiis indhaha u furay, Ilaahigii ceelkii lagu dhex riday Nebi Yuusuf ka soo saaray calayhi salaam, Ilaahigii Nebi Maxamed godka caarada ku badbaadiyey, Quraysh ka badbaadiyey, Ilaahigii Nebi Yuunis yaxaaska dhexdiisa, yaxaasbadeedka dhexdiisa iyo badda dhexdeeda kasoo badbaadiyey, Ilaahigii subxaana wa tacaala Nebi Muuse Fircoon ka badbaadiyey oo gurigiisa kusoo koriyey oo wiilasha laynaya halkaa ka dhasho o dhan, Ilaahigii subxaanahu wa tacaala oo sidaas ahaa oo awooddaas lahaa oo adduun sidaa kala yeelay, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa Ilaahigii Marwa iyo Sarfa Nebi Ibraahim intuu ku amray dhig halkaas hooyadii, xaaskiisii iyo cunugiisii Ismaaciil, yoonka maantay toolaah een ka dhigay, ku irsaaqay, ku badbaadiyey, Safa iyo Marwa ay maanta yihiin qayb ka mid ah xajka la gudanayo, maxaad u malaynaysaa inuuna adiga waxba kuu awoodin? Waxaad adigu uga baahantahay waa wax aada u yar. Gacmaha Ilaahay kor u taag, aan Ilaahay bari, aan Ilaahay bari. Soo toos habeenkii, Ilaahay bari, Ilaahay ku celceli. Dadku seexdo, Ilaahay ku celi, ku celi, Ilaahay bari. Hadday kaa soo daahaan, waqtiga saxdaa Ilaahay kula siinaya, kula sugayaa. Wax walba waqti saxay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa waxaad baryayso inaadan handle garayn karin oodan diyaar u ahayn. Muxaadaraan shalay dhegaysanayay wuxuu yidhi, sometimes waxbaad Ilaahay warsanaysaa oo waxbaad rabtaa, meel baad rabtaa inaad gaarto. Ilaahay wuxuu ku gadaal kuugu dhigayaa, shaydaan baa kaa horeeya. Shaydaankaas intuu kaa horwareegayo, ku dhaafayo, Ilaahay inuu gadaal kuugu dhigayo ayaa dhici karto. Wax haddaadan markaad Ilaahay warsato aadan helin ama waqtigaad rabtad aadan helin, ma ahan inaan Ilaahay ku siinaynin, ma ahan inuu Ilaahay kuu diiday, ma ahan inuu maxay ay tahay aadan helaynin, ma ahan. Rajadu iyo kaa dhimanin. Ilaahay waa kuu soo wadaa, laakiin waqtiga saxda ah ayuu kula sugayaa. Laakiin mar walba adigu Ilaahay inaad barido, inaad dadaasho, inaad have a dream wanaagsan inaad haysato ku dadaal. Aan wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, so many times baan Ilaahay baryay. Xalay anoo keligay baan ooyay habeenkii intaan martoosay. Waxaan oo ka ooyay muxaadaradaas, muxaadaradaan dhegeysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waa capable wax kasta inuu kuu sameeyo oo aad warsato. Dan waan ooyey, waan ooyey. Waxaan xasuustay intaan Ilaahay intaan baryay, Ilaahay baryadayda ii aqbalay, intaan Ilaahay wax adag, intaan dhib intay qabsatay ama arrin aan iri, "Alla Ilaahayow, dhibkii haystay, arrintani way weyntahay, laakiin awoodaadaa ka weyn. Ilaahayow, adiga agtaada, adiga kuguma weynaa, laakiin aniga bini aadmi tabaryar baanahay, way ugu weyntay. Ilaahow i caaw, Ilaahu kurbadan iga fay, Ilaahu arrinkan ii dhammaystir." Oo jawaab wanaagsan oo degdega aan helay. Aan ooyey, ooyey, aan iri, "Alla Ilaahayo, Ilaahay uma abaalgudi kartid." Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. What I'm telling you, mar kasta oo faraxsan oo Ilaahay ku kalsoon noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin.